Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Baarlamaanka, waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegnaa qobanayaal siyaasadeed oo ay nala falanqeeyaan xubnaha baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Waxaanu sidoo kale ku soo qaadanaa ajandayaasha muhiimadda leh ee ka dhex jira baarlamaanka federaalka dhexdiisa. Waxaa nagala qaybgala aalaaba xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka mowduuca aanu mar walba ku gorfaynayno barnaamijka ehelka u noqon kara ama wax ka sheegi kara. Toddobaadkan, haddii aaba ogolaado, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha amniga ee dalka, inagoo laba qeyb u kala qaadi doono. Midi waxa ay noqon doontaa ciidanka nabadgelyada Midowda Afrika ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaa soo noqnoqotay in dhowr jeer ay tacadiyo u geysteen dad shacaba, kuwaas oo markaa aan waxba galabsan. Waxaa dhacday in dhowr jeer iyagoo gawaari saaran ama iyagoo wadooyinka caadi u socda ay rasaas la dhaceen xilli ciidanka AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya waxyeelo loo geystay ama qaraxyo markaasi lala beegsaday. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aanu eegi doonaa oo aanu wax ka falanqeyn doonaa xaaladda amni ee guud ahaanba dalka, haddii markaasi ay noqoto qaraxyada soo noqnoqday iyo sida dowladda federaalka ay hadda uga jawaabto guud ahaanba waxa dhaca. Badi waxaa ugu badan ay khasaare ay ka soo gaadhana waa shacbiga Soomaaliyeed ee hadba ku lugeynaya waddooyinka ama gawaarida saaran. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta qaar waxay aaminsan yihiin falcelinta dowladdu ay ka samaynayso inaanay ahayn mid markaasi sidii loo baahnaa ah. Balse barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona, daawadayaal, Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan oo loo yaqaano Warsame Joodax, oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena horey gobolka Banaadir uga soo shaqeeyay ammaankiisa oo ku-xigeen ka soo noqday howlaha ammaanka ee siyaasadda. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka telefishinka Dalsan ee Madasha Baarlamaanka. Waxaad ka warhaysaa arrimaha amniga dalka maanta meesha u maray, lagaaga sheekeyn maayo, wax badanna waad kala socotaa. Markaanu ku horeyno arrinta ciidanka AMISOM iyo dadkan rayidka oo mar walba ay dilayaan ama ay leynayaan, toddobaadkii ugu dambeeyey baanu ka soo qaadano dhacdadii ka dhacday Ex Control Balcad. Maxaad arrintaas, haddaad tihiin xildhibaanadii Golaha Shacbiga ama baarlamaanka federaalka, aad ka tiraahdeen?
Bismillaah. Marka ugu horeyda, bahda telefishinka mataqaanaa la yiraahdo Dalsan iyo shaqaalaha iyo adiga Kalgacal oon hadda wada mataqaanaa ku wada jirno barnaamijkaba, dhammaantiin waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, dadka Soomaaliyeed, madaxdooda qaranka iyo waxgaradkooda iyo dhammaanow marti wuxuu uga yahay wax allaale wixii ogaalkooda, ilaalintooda, wax ka dhihidooda ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay uga baahan yihiin oo mas-uuliyadda loo qaaday, mas-uuliyadda isdaba taalla ee qaranka iyo qoftii garashadeeda iyo aqoonteeda Ilaahay siiyo inay ka hadlaan ummadda wixii ka hadlaysan. Marka ugu horeyda, ciidamadan Midowda Africa ee mataqaanaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka saacidaan xagga ammaanka iyo xagga nabadgelyada loogu talagalay. Horta waxa aan ka rabnaa waxa weeye inay dadkeena badbaadiyaan, inay dadkeena dhibkooda iyo dilistooda iyo dardaryadooda wax la eegan kara maaha. Wixii isaga dhaca si lagnajansaa waa wax kale, laakiin wax ku talagal aad moodo oo dad Soomaaliyeed oo qaraxan dadka Soomaaliyeed maalin walba ku dhacaya oo asaguna la dagaalkiisa iyo farsamadiisa iyo u baahan la dagaalidda cadowga meesha uu joogo in lagula dagaalo, in dad Soomaaliyeedee qarax meel ka dhacay lagu laayo inta laysu keeno wax fiican ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan, wax ummaddu raalli ku noqon karto ma ahan. Dowladdana dabcan qaybaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay hay'ado fulinba, inay qolo walba doorkay ku leedahay ka qaadato, dadka Soomaaliyeedna dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo hantidiisa la dhowro waa wax nala ku leeyahay, waa waxaan ka gubanayna weliba inaan ka hadalnana aan jecelnahay. Shuruucda dalka loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaanna inay insha Allah baarlamaanka Soomaaliyeed Ka soo gudubto hay-adaha fulinta iyo hay-adaha garsoorkana qolo walbaa qeybteeda ka qaadato waa rajaynaynaa.
Markaasaad leedahay dabcan hadda xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka arrintan way ka hadleenoo waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin waxa dhacay, loona baahan yahay in baaris dhaba lagu sameeyo. Aawey doorkii xukuumadda ay lahayd oo dabcan arrintan ay ahayd inay mowqifkeeda ama dareenkeeda ku muujiso, kuna muujiso shacbiga Soomaaliyeed waxa ku dhacay ama arrinta dhacday inay aada uga xuntahay?
Dhaliilo badan oo aan isleenahay in wax badan loola dhowaado oo qolo walba hawsha loo xil saaray dadka Soomaaliyeed inay u qabato, aan rajaynayno inay qolo walba xisaabtanto, hawsheeda u dhowaato. Dadka Soomaaliyeed waxa xilka loogu dhiibaa dad kamida waxa weeye inay howlaha laga raba fuliyaan, inay adeega ummadda qabtaan, inay difaaca mataqaanaa ummadda ay mataqaanaa ka muuqdaan oo qaybay tahay iyo qaybta loo xil saaray inay cid walba ula dhowaato. Waa rajaynaynaa, qolo kaliyana malihin howlo dhowaateen. Waxaan leenahay cid walbo doorkeeda ay ka muuqato dibidhac, waxaan rajaynaynaa inay doorkeeda buuxido. Dadka Soomaaliyeed inuu maalin walba si sahlan isaga dhinto oo ama ay mataqaanaa ciidamadii ilaali lahay oo dalka loo keenay inay dadka Soomaaliyeed ka badbaadshaan dhibaatooyinka oo inaynu caawiyaan u yimid ha ahaato, ama ha ahaato dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedii. Waxaan rabnaa cadowga ee dadka Soomaaliyeed laynaya oo shalaa u dambayda dadka badan laayay, dadka badanna dhaawacay, in cadowga loogu tago meesha uu joogo oo lagula diriree, inaan lagu sugin ilmaha iyo guryaha iyo magaalada dhexdooda, inaan lagu sugin meesha uu joogo lagula diriro.
Waaya, taas waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay oo dadka qaar weliba isweydiinayaan, adinka waxaad tihiin xubnihii golaha shacabka ee baarlamaankii federaalka labada aqal ama golaha shacabkaba aan soo qaadno, xaq waxaad u leedihiin inaad xukuumadda kula xisaabtantaan waxa ay qabato. Waxaad xaq u leedihiin waxa ay ka gaabiso inaad kula xisaabtantaan, waxa ay mudan tahay oo ay qabatana inaad dabcan ku ammaantaan ood u qirtaan. Dee waxa sow lama dhihi karo xukuumadda idinka laftirkiina idinka aragtay inaad maxay ahayto wax badan inaan la qabanin oo idinkaa ka gaabiyo la xisaabtankii?
Waa mahadsantahay. Waa qabaa inaan qayb ka nahay, waa qabaa inaan dibidhaca qayb badan ka nahay, waana rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankii, iyadoo madaxdeenu nagu hogaaminayso barnaamijyada baahidoodu taagan tahay iyo ka hadlidkooda, inay insha Allah ay noqoto sidii aan wax uga qaba lahayn, inuu baarlamaankeena hoggaankeenu nagula shaqeeyo, nagu hogaamiyana annagoo rajaynayna. Qayb baan ka nahay mataqaanaa ama mas-uuliyadda ama waxa dayacan ha ahaatee qaybta aan leenahay. Waxaan isleenahay haddana fulintii wax badanay mataqaanaa wixii laga rabay qabashadeedu yaryahay, la xisaabtankeediina mataqaanaa armow yaryahaan isleenahay, oo waxyaabo badan oo ammaanku uga horeeyo oo aan isleenahay horta marka uga horeyda in salka loo dhigo ammaanka, cadowgu meeluu joogaba loogu tago, lagu weeraro, gudahana laga ilaaliyo, waxqabadkeediina qayb walba oo qaranka ummadda Soomaaliyeed xil uga haysaa inay la timaado inay ku fiican tahay lagana rabo.
Waaya, waxaad ii sheegaysaa inaad hadda lafturkiina marka loo fiiriyo waxa socda aad qayb ka tihiin, hadday noqoto dib u dhaca jira iyo maarata marka la fiiriyo mas-uuliyadda idin saaran, sidee loo heli karaa marka ilan labadii dhinac gaabis baa ka muuqda, baarlamaankii la xisaabtan kama jiro, dabcan maxay ahayto xukuumaddii lafturkeeda, maxay ahayto baarlamaankii iyada lafturkeeda, maxay ahayto marka laga reebo shuruuc waddankan uu u baahan yahay unbay baarlamaanka si toosa u geysaa, laakiin marka laga hadlo horumarinta adeegyada bulshada oo ammaanka ka mid yihiin, oo waxbarashada ka mid tahay, oo caafimaadka ka mid yahay, oo dhaqaaluhu dabcan ay qayb ka yihiin, marka la fiiriyo waxa la rabay baarlamaanka kala xisaabtamo. Okay, taa hadday dhici weyso marka oo haddaba ii sheegayso inaad qayb ku leedihiin, sidee loo heli karaa in arrintan si dhaba looga xisaabtamo si bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysa mar walba ay uga badbaadaan?
Ilaahay idankii waana rajaynaynaa in garashadeedii iyo tilaaba ka qaadisteed qayb walba oo qaranka hawsha ummadda haysaaho inay la timaado waa rajaynaynaa. Annaguna dhaliilahay leedahana dabcan in dadka Soomaaliyeed Iyo waxgaradka Soomaaliyeedna noo sheegana waan qabaa hooyan la aamusin, annaguna inaan isgaranno, ummadda hawshaan u hayno inaan buuxino, inaan ka shaqayno waa qabaa. Hay-adaha fulinta oo hawsha aan isleenahay in badan waxaa dadka ku dhaca ciddii xil saareed wax ka qabadkeedana waxaan rajaynaynaa inay hawshooda buuxiyaan oo aan qaranka ma taqaannaa wixii loo hayay inayan ahayn xil iska qaado, ma taqaannaa waxqabadna ha raacin, inuu waxqabadkii raaco. Maalin walbana inaan meydka tacsidiisa iyo duugistiisa iyo cambaarayntiisa inaanaan ku sinaane, inaan noqono dowladdii cadowgeeda la diriraysay, dowladdii dadkeeda difaacayday, ama qof shacaba ha ahaato ama qof xil haydiyo shaqaala ha ahaato, inay dowlad dadkeeda difaacayda, qarannimadeeda difaacaysa, ummaddeeda difaacaysa, inay dowladdeenu noqoto, inay madaxdeenu noqoto. Ma aha waxa aan ka hadlayno nacayb dowladda maaha. Dowladdeenu inay guulaysataan rabnaa, ummaddeenu inay guulaysato nabad gashaan rabnaa, ummaddeenu inay shaqaysato oo nabaday ku shaqaysato heshaan rabnaa. Ma aha inaan diideyno ama aan dowladdeena mucaarad ku nahay. Mucaarad xal uma aragno, waxaan xal u aragnaa istoosin. Hadda istoosintana inay dowladdu mucaarad u aragto ama hay-adda fulinta ay mucaarad u aragto maaha. Maaha mucaarade, warshaarkaaga caddayso oo dharkaaga quruxso oo noloshaada iyo nabadgelyadaada dadkaaga difaac. Ma ahan cay, ma aha dhaliil, ma aha diidmo, waa in wax la qabtaa. Waxaan rabnaa inaan maalin walba inaanaan tacsi ku jirin, cadowgu meeshuu joogo aan kula dirirno. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu shaqeeyo, inuu mataqaana ku shaqeeyo hay-adihii amniga gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wixii loo xil saaray iyo hawshow iska lahay ma ahayn inuu siyaasado iyo howlo kale ku jeeda. Wuxuu ahay qurxinta, beledeynta, wanaajinta, ilaalinta ammaanka, ilaalinta ma taqaannaa horumarka gobolka Banaadir inay ka shaqayso madaxdeeda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma aha waxa loo xil saartay gobolka Banaadir wey. Dowladda mataqaana fulinteeda iyada kala xilsaaran inuu ku shaqeeyo booliiskii, inuu ku shaqeeyo nabad sugidii, inuu ku shaqeeyo degmooyinkii, inuu howlihiisa iyo xilkiisa guto weeye wixii loo magacaabay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo abaabul degmooyinkii, degmo walba dhexdeeda la abaabulo, hay-adihii amniga mataqaana booliiskii iyo nabad sugidii la shaqaynaysay iyo isku xiro.
Muxuu qabanaya marka?
Waxaan dhacayaa naguma dhicen, dadkeennana kuma dhicen haddii si hoose hoosta hawsha loo daadajiyo. Laakiin haddaan hawshii laga shaqaynoo ma taqaannaa aan si fiican loogu dhowaan, waxaan isleeyahay dhibku waa nagu soconaa, lecashada dadkeena maalin walba ku socotaa way nagu soconee. Waxaan rajaynaynaa in madaxda gobolka Banaadir loo xil saaray inay howl fiican ka qabtaan gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir intaad eegi lahayd oo keliya maad eegtid wasiirka amniga, maad eegtid taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska iyo xoogga dalka oo dhan oo mas-uul ka ah ilaalinta, maxaan ku rahdaa, amnaanka.
Ammaanka guudaa xil ka saaran yahay horta nimankaas. Kow, cadowga guud inay militariga iyo banaanka kula diriraan oo meesha joogaan ku beegsadaan weeye waxa laga sugaa. Ma aha inay xeryo isaga jiraan, ma aha inay mataqaana magaalada iska joogaan. Waa in cadowga lagu beegsado meeshuu joogo, meesha qaraxu ka imaanayo, meesha hawsha laga soo agaasimayo, meesha ma taqaannaa dhib oo dhan saldhigga u ah, god walba inay galaan waxa laga sugayo wey.
Laakiin taas dowladda
Qoladaana waxaa laga sugaya gobolka Banaadir guryaha dadka noo dhex fadhiya oo inta miina soo xirxiraa dadkeena ku qarxinaya maalin walba, inay guryahooda iyo saldhigyadooda ogaadaan. Hadday tahay booliiska gobolka Banaadir, hadday tahay hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, hadday tahay gobolka Banaadir ee degmooyinkiisa iyo maamuladiisa, bahasha in hoos loo dedejiyo oo dadka Soomaaliyeed la adeegsado, barnaamij loo dhiibto oo la yidhahdo barnaamijka nala shaqeeya. Dowladdu mar walba waxay tidhahdaa dadka Soomaaliyeed hala shaqeeyo dowladda. War dowladdu haddayan barnaamij dadkii u dhiiban lagula shaqeeyo oo ayan ma taqaannaa tixgelin laga helin oo aan abaabulo loo samayn, dadkii sidoo ula shaqayna. Waa inaan waxaan kaala shaqaynaya aan aqaan, adaa mas-uula, waa inaad borogaraan ii dhiibataa, anna aan borogaraankaas ku shaqeeyo.
Waya,
Weliba dadka Soomaaliyeed oo kala duwanna loo dhiibto.
laakiin dowladdu waxaa la leeyahay dhibka ku dhacaya mar walba iyo waxa soo socda ma ogaan karto. Maxaa arrintaa u sababa?
Dowladdu inay hawsheeda ogaa weydo waxa weeye wax ayada ma taqaannaa ku laabanayo wey.
Hay-adaha fulinta iyo hay-adaha loo xil saaray ammaanka waa inay ammaanka xejiyaan. Hadday xeji waayaan, ay qaba waayaanna, inay ka wareegaan dad Soomaaliyeed ee fiican ee lagu yaqaan ammaano, ee lagu yaqaan mas-uuliyaddii inay mataqaan rabaan ilaalinayaanna lagula xisaabtamo, waxay qabteenna lagu amaalmariyo, waxay qaba waayeenna lagu canaanto ama lagu dhaliilo. Waa wixii dowladnimo lahaa jirta. Waa ka hadalno, ka hadalno, ka hadalnay. Dowladdu waxaan rajaynaynaa inay hawsha u dhowaato. Ma ahan inayn mataqaana dowladdu dusha ka eegato maalin walba dhacdada dhacaysa oo dadka Soomaaliyeed ku dhacaysa inay eegato ma ahane, waa inay mataqaanaa tillaabooyinka ugu habboono ama amaalmarina ama xilka qaadisa ama dhaliila inay dowladdu la timaado. Ayadaa le mas-uuliyaddaas mataqaanaa qabashadeeda ciddii lahayd waa inay qabataan ka sugaynaa.
Waaya, waxaad ii sheegtaa dabcan dowladdu inaysan xogta iyo xaaladaha jira aysan heli karin baa dadka qaar tilmaamaan. Adugu dabcan khabiir baad ahaydoo amniga iyo siyaasadda ku-xigeen baad ka soo noqotay gobolka Banaadir. Sidee marka loo heli karaa in dowladdu ay hesho xogaha meelaha dhibaatooyinka ka soo socdaan si looga hortago? Sida muuqata hadda magaalada Muqdisho dhexdeeda, iyadoo weliba magaalada koontaroole yaallaan oo dadka aysan si sahla isugu gudbi karin, wadooyinka ay xiran yihiin, mararka qaar bay wax dhacayaan. Marka sidee bay dowladda ku guulaysan kartaa kuna heli kartaa, maxay ahayd, khataraha soo socda? Xogtaas see loo heli karaa?
Dowladda siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa habkay ammaanka u handhargaray lahayd ma gara weyn. Inaan hadda mataqaanaa miidiyaha uga gudbiyana ilama fiicna. Waxaan leenahay
Laakiin wax qarsoon maahanoo waa arrin dabcan iska muuqato, shacbiga maalin walba waa dhimanaya.
Dabcan waxa weeye, dabcan waxaan leenahay meelo badan oo mataqaanaa waxyaabo badan isaga la hadalno. Waxaan leenahay mataqaanaa xarumo badan. Dabcan waana laysu sheegi doonaa, waana laga wada hadli doonaa, oo sidan dadka Soomaaliyeed dhaqan iyo nolol uma aha. Laakiin waxa aan leenahay waxa weeye hay-adaha qaranka ha isla xisaabtameen, hay-adaha qaranka howlahooda ha adkaysteen, hay-adaha qaranka dadkooda ha ilaaliyeen. Hal qof oo dhimata Ilaahayna qaymo badan ou siiyey, dadka Soomaaliyeedna qaymo badan ay ka ag leedahay. Qof naga dhimataa, beryeenti ku dhimataa, wax la qaadan kara maaha. Haddana qof daaya maalintii 10 iyo dheeraad iyo mar qaraxyo badan iyo dad badan laashadooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadooda imaanayso ayaan u dhexaynaa. Waxaan ka rabnaa dowladdeena, waxaan ka rabnaa hay-adaha fulinta, waxaan ka rabnaa hay-adihii ammaanka loogu talagalay ammaankooda hadday qaba waayeen inay dhahaan: "War ammaankii waa qaba weyne, mataqaanaa dad fiican oo Soomaaliyeed haddii loo xuli karo ha loo xulo." Haddii madaxdii inay iyadu tilaabadaas qaado ku habbooneed lalayahay, waa inay mataqaanaa ayaga naftoodu ayan maalin walba ceeb dhex fadhin iyo dadkoodii dhiigooda inay maalin walba iyo dhibkooda ay kor taagnaadaan.
Xildhibaan, marka waxaan rabaa, waxaad ii sheegtay in la xisaabtamaa tiri, yaa wey cidda xisaabtamaysa marka oo ammaanka iyo howlahan kale hor yaalla kula xisaabtamaysa dowladda?
Waxaa kula xisaabtamaya madaxda sare, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed wakiila. Ayagaa kula xisaabtamaya, ayagaa xilka u dhiibay. Annagu hadda baarlamaanaan nahay, annagu xilka qaadis ma lihin, laakiin waxaan leenahay barnaamijka iyo borogaraanka dowladdu soo gudbiday iyo sharciyada inaan baasgarayno oo sharciyadii lagu shaqeeyo.
Adigii hadda adigii hadda Ha, laakiin wasiirka
Sharciyadii haddee maxaa lagu shaqeynaa? Salba waa la dhigi lahay maalin walba qarax iyo dhib iyo dadkeeni laashaa ku socotee.
Waxaan rabaa, haddii adigii oo xildhibaana ama kuwa kale baarlamaanka kugula jira aysan wasiirka u yeerin oo aysan la kala xisaabtamin waxa dhacay, sidee ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ula xisaabtami karaan?
Ilaahay idinkii
Idinkaaba raalli kaa waxa dhacay haddii dadka qaar saas leeyihin, ka waran?
ilaahay idinkii waana la xisaabtami doonaan. Dhibka jira oo shacabkeennuna qabo, dowladduna qabtaa, waxay yihiin in la xisaabtamaa waa wixii shaqo dowla lahaa jirta. Haddaad maqasho mooshinaa wasiir laga keenay ama ra-iisul wasaare laga keenay ama madaxweyne laga keenay, dadkuna waa argagaxa, dowladdiina waa ka daranta. Waxa weeye la xisaabtankuna, moshinku waa xisaabtan. Xisaabtuna haddii aan inta kula xisaabtama aan ku yidhaahdo: "War waxaasaa lagu dhiibay, wixii lagu dhiibay meel ku sheegay," aad inta ila xisaabtanta banaanka iska dhigto, ammaan iyo shaqadaadood wadataad leedahay. Haddaad xisaabtii dayacdana in lagula xisaabtamo oo lagu yidhaha ninkan hawshiisii waa dayacayaad leedahay, waana wixii hawl lagu yaqiin.
Ma la hayaa taas? Ma dhacda weli intaad wasiir u yarteen hadda baarlamaanka intaa ku jirteen baarlamaanka 10aad, wasiir ma u yeerteen ilaa iyo hadda? Dadka waxaa maankooda kasii guuxaya 14-ka Oktoobar dhacday, Oo ilaa hadda wasiir iyo taliya baarlamaanka soo hor istaagay aan lahaynin, walaa ra-iisul wasaaraha intuu baarlamaanka soo istaagay xitaa adnaan waxba ka weydiin, idinkoo dib u raacaya barnaamijka ammaanka ee xukuumadda ay baarlamaanka la hortimaad. Marka
Waxaa jira horta marka ugu horeyda guddiyaan leenahay, baarlamaanka naftiisu guddiyo leeyahay. Guddiyahooda waxay ka soo shaqeeyaan wasaaradaha ay guddiyadaas hawsha la wadaagaan, ayagaa dhibaatooyinka ka dhacaya wixii ka jira ka soo warbixiya.
Ko.
Guddiyadii ka shaqeynaya arrimahaas horta insha Allah looga fadhiya oo baarlamaanka naftooda uga wakiilahay. Isla markaas waxyaabaha dhacayana haddii hadda dib u dhac uu ka yimaado, annaga baarlamaana iyo guddiyadeenii, dabcan dadka Soomaaliyeedna waa xisaabtaasu waa ka hadli doonaa, oo bulshada nafteedu inkastoo ay ummad iyo mas-uuliyiin u idmatay hawsha qaranka, ayaguna waa dad noolo inay ka hadlaan wixii dhibkooda iyo shaqadii aan qurxoonayn oo aan loo qaban intaba iyagoo leh kana hadli doona kana hadla. Annaguna haddii Alla idin waxaan rajaynaynaa in layska waraysan doono, in shaqadan in la qabta ay xaq nagu tahay, waajib in laysaga daba tegi doono. Hadda dabcan dowladdana intaas shacabka naftiisu waxay lahaayeen, war dowladda xisaabtan iyo mooshinkan iyo waxaad ka daba wadiin 2 sano lama gaarin oo meel lama tegin, oo horba waxaad rabtiin in dowladdii la jallaafeeye. Dowladdeenna jallaafadeed ma rabno, dowladdeenna waxaan rabnaa inay nabadda hor kacdo.
Maya, taas waxaa la dhihi karo taas waxaa lagu tilmaami karaa waa dad dabcan shaqada baarlamaanka wax ka fahamsaneen. Idinkaa la rabaa inaad dadka qanacsan xukuumadda ama madaxweynaha. Waa laga yaabaa dadku fakara ama taageersan inay jiraan oo maxay ahayto hadba waxa socda baarlamaanka ka socda ka hor imaan karaan. Laakiin markaad tusaale aan usoo qaato hadda guddiyada aad ii sheegtay ee golaha shacabka ama baarlamaanka uu leeyahay, oo guddi walba wasaarad maxaan ku rahda la shaqeynaya oo la xisaabtamaya, markii guddiyada warbixin toosa laga waayo, waxaa la rabay ugu yaraan xeroosaadka golaha shacabka waxa uu qabaa in 10 xildhibaan ay mooshin qori karto si loogu yeero wasiir ama su-aal oraaheed ama su-aal wadareed loo weydiiyo, iyadoo wax laga weydiinayo hadba maxay ahayd mawduuca, hadday noqoto amniga, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada. Ilaa iyo hadda baarlamaanka 10aad inta la sameeyey oo laga soo bilaabo laba daarintiisii laga joogo hadda 2 sano oo 27-kii bishii November 2000, December 2016-kii, waxaa la leeyahay hal wasiir oo baarlamaanka inta looga yeeray la hor istaajiyey oo maanta su-aalo la weydiiyey ma jiro. Taas ma adinka arrintaas qaban waayey? Ma guddiyadii dabcan maxay ahayto ayaa idinka hortaagan? Ma guddoonka idinka hortaagan? Maxaa jira?
Waxaan isleenahay horta laasin horta bulshadana waa qancayno, rabitaankooda waa la qancinayo. Mooshinka mataqaanaa waad ogtihiin magacyada naloo bixiyey iyo mataqaanaa lacagaa la rabaa iyo laaluushay rabaan iyo mooshinka lacagaa lagu rabaa, iyo in bulshada nafteedu bislaato xisaabta la yska raba oo dowladdu inay isla xisaabtanto inay xal tahay dareenkeeda u bislaato waa wax weyn. Oo haddii bulshadiina qabto, xildhibaanadu waxay rabaan inay dowladdii ama madaxda sare mataqaanaa dhibay ku hayaan iyo inay dowladdii dumiyaan ay rabaan inay bulshadana ka baxdo, dowladda nafteedu inay u bislaato in lala xisaabtamo inay xaq tahay. Oo haddii la yidhaahdo wasiirka maaliyadda looga yeera baarlamaanka, inuunan isaguna ka argagixin ou ku argagaxo wixii loo dhiibay, inuu si saxa uga xisaabtamo, in berri lagula xisaabtamayo uu og yahay, xisaabtana la yimaado, dowladduna ayan u arkin wasiir loo yeeray iyo wasiire loo yeeray inay dagaal tahay, ay tahay wax xaqa inay bulshaduna u bislaato, dowladdana lafteeda mataqaanaa ay u fekerto oo arrintaas aqbasho.
Aada u fahmay.
Annaguna aan xisaabtaas ummaddu aan uga wakiilnahay aan la nimaadno oon dadkeena xaquuqdooda iyo sharafkooda iyo ilaalintooda iyo wixii lagu ilaalinaya inaan ka fekernoon ka xisaabtano.
Aad iyo aad si fiican baa ku gartay. Hadda markaan usoo noqono AMISOM, dadkii ay dileen waxaa la leeyahay weli waxay ku jiraan qaboojiyaasha, meydadkooda waxaa la leeyahay lama aasi doono. Baarlamaanka Soomaaliyeed xubnihii u hadlay waxay dalbadeen in arrintaas AMISOM warcad ay ka soo saarto, iyaguna waxay leeyihiin waa baareynaa. Sidee loo baari karaa baad leedahay falka noocaasa, iyadoo dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ee dilka geysta ee AMISOM howlgalkooda qeybta ka ahaa ay bannaanka joogaan? Midda kale, miyaanay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed awood aysan u lahayn inay la fariistaan madaxda AMISOM, ay la hadlaan, ay yidhaahdaan sababta waxaanay u dhaceen maxay ahayd?
Aadaad u mahadsan tahay.
Arrintaas xibno baarlamaanka Soomaaliyeeduna waa ka hadleen, waana rajaynaynaa in insha Allah xisaabtaas la daba joogo, guddiyada u xil saaranona ee insha Allah tala bixin iyo hawshaba kasal gaari doonaan. Waxyaabaha naga hadlaysanoo annaga dhexdeennana ku hadlaysan, dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda oo kala duwan, waaxyaheeda kala duwan ku hadlaysanayna ka mid tahay. Waana rajaynaynaa inuu dadkeenu xaquuqna yeesho, xurmana yeesho, dowladduna ay u istaagto sidii xurmadda iyo xaquuqda dhiigooda iyo sharafkooda loo ilaalin lahay. Waan rajaynaynaa qaybay tahaba inay insha Allah loo istaago. Ciddii dhaliisheeda dibudhaca iyo ma taqaannaa wax ka qabad la'aanta iyo ka hadli la'aanta iyo meeshii ugu habbooneed iyo meeshii loogu talagalay gaarsiin la'aantana dabcan waa qaadan doontaa. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye insha Allah dhibabkaas jira tirada badan ee kala duwan ee saacado walba dhimanaya, ee ama nimanka la yidhahdo Shabaab iyo dhibkay ka shaqaynayaan ku dhimanaya, ama dowladihii iyo ciidamadii inay dadka Soomaaliyeed gargaaraan loogu talagalay cadowga ka dul qaadaan ay geysanayaan. Intaba waxaan rajaynaya in lagana hadli doono, baarlamaankuna ka hadli doono, dowladda Soomaaliyeedna ka hadli doonto, meeshii in la gaarsiiyo ama wax looga qabto ku habboonna la gaarsiin doono.
Dadkii hadda Soomaaliyeed ee dhibka uu gaaray ee na daawanaya, maxaan ku qancin karnaa, xildhibaan, inaad adigu raalli ka ahayn falkaas? Dabcan cidda samaysanna loo baahan yahay in sharciga la hor keeno. Wax aan ahayn taas oo baaris in arrintan la geliyo waxaan ahayn oo loo heli karaa ma jiraan?
Hadda dabcan wuxuu wax qof ku xiran maa, waa wax qaranka Soomaaliyeed ku xiran, madax kala duwanee ma taqaannaa dowladeed ee ma taqaannaa qarana haddii Alla idma aan u leenaho. Dabcan arrintaasuna cid u xil saari doonta, laakiin waxa aan leenahay waxa weye dhibkii dadkeena ku dhacay marka koowaad waa ka tacsiyeynaynaa, inkastoo tacsideenu badatay oon ficil iyo waxqabad rijaynayno. Marka kalena waxaan rajaynaynaa dadku wixii ay noo idmadeen aan qabanno, haddii kale berritana bar madoobay nagu noqon doontaa. Maantana ma taqaannaa wixii naloo idmaday iyo wixii ummaddu naga rabta inaanaan qabanay imaan doonta.
Waaya, arrintan markaanu ka soo gudubno, saa la socotid magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay maalin ka hor, waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan, oo weliba qaraxyo isxigxiga ee ilaa iyo 3 ilaa 4 la tilmaamayo. Dadka dhintay ku dhowaad 40 ruux baa ilaa hadda la sheegayaa, walow weli dabcan aan filayo dowladda federaalka haddaana khaldana in tiro saxa ay soo saarto arrintan ay ku caddayso, laakiin ilaha wararka laga helayo ee gurmadka caafimaadka sameynayo isbitaalada waxay sheegayaan in khasaaruhu halkaas uu gaaray, dhaawacan uu dabcan ka badan yahay. Dowladda miyaanay haynin xal aada is leedahay way ku qaban kartay ama waxaan dhacaya way kaga hortegi kartay?
Aadaad u mahadsanta. Waxyaabaha aan ku dhaliilayo madaxda gobolka Banaadir iyo hawshii ay qaban lahayd iyo dadaaladeedii iyo xukuumaddaba iyo hay'adaha ammaanka ayay ka mid tahay.
Iyo xukuumadda iyo xukuumadda iyo hay'adaha ammaanka.
Aniga shalay lambar 4 baan joogay marka qaraxu dhacayey, baabuurkaygii waa baaba'ay. Aniga wax firita yaraa i gaarta, waxaan micno lahayn ay gaaray. Dadka Soomaaliyeed dhibkaas saddex qaraxoo isku xigta, kii u dambeeyaa fariinka yaroo dhaawacu iga gaaray. Markaan isniri markaana dee qaraxii labaad hadduu dhacay waa dhammaadeen, midka saddexaad nagu dhacay.
Wixii waa dhammaadeen.
Ilaahay waa naga badbaadshay, laakiin dadkeeniyaa ku dhammaaday, ku le'day, dayac badan iyo ma taqaannaa dadaal badanayna ku dhacaan isleenahay. Sababta waxa weeye haddii degmadu guri walba iyo geerish walba iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ee gobolka Banaadir ay ka warqabto, oy degmadu dadkeeda adeegsato, oy dadkeeda farsamooyin badan u adeegsato, booliiskii oo la shaqaynaya, hay'adihii wardoonka iyo nabad sugidda oo la shaqaynaya, waxaan isleenahay xogtan waa heli lahayd. Laakiin shaqadii baa xun, shaqadii baa mataqaana sidii loo qaba jiray iyo sidii shaqa ku habbooneed ayaa noo muuqan. Haddee waa dhib jira, waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeedna ha xisaabtamo, ma taqaannaa dowladduna ha la timaado qorshe lagula shaqeeyo. War annagoo oo ah ma taqaannaa dowladdii ka qayba oo baarlamaankii Inaan hay-adaha fulinta la shaqayno oo waxyaabaha aan mataqaanaa aan xog keeni karno iyo Waxyaabaha aan mataqaanaa shaqooyinka aan muddooyinkii lasoo dhaafay iyo aan mataqaanaa waaye arag u nahay waa kula shaqayn lahayn si nafteenna iyo dadkeennaba aan u badbaadino, u ilaalino.
Ama aad ku dhaantaan.
War nala shaqeeya hay-adihii ciddii ama barnaamijkan ammaanka qayb ka geli karta ama doodaha qayb ka geli karta ama mataqaanaa waxqabadka qayb ka geli karta. Dowladdii inay adeegsato ay tiraahdo hebel noo imow, ay wixii xoga iyo wixii talaa iyo dhacdooyinka iyo mataqaanaa generaalada waaweeye aragga iyo dadka hay-adaha amniga ama hadda shaqeeya ama shaqeey jiray, dadka dhan mataqaanaa dibaydyo badan iyo wada tashiyo badan iyo doodo badan laga galo oo sidii waxaan wax looga qabanayo. Waxa kaloon ku daraa waxa weeye, war cadowgii magaalada hareeraheeda noo jooga, meeshuu jooga lagu weerari maayo. Inta is aruursadaanay maalin walba ciidamadeenna weerarayaan. Cadowga inay weeraraan waxa u diidan waa maxay? Ma taliyaha labada ciidanaa dadku madaxdeennu ma waxay la shaqaynaysaa qolooyinka naga soo horjeeda? Cadowga meeshuu jooga ha ku weerareen, cadowga meeshay joogaan ha ku burburiyeen, cadowga ha ka cararo meeshuu joogo. Inuu kusoo weeraraa u suurageli maydo, laakiin haddaadan cadowga aadin inuu kusoo aado adaa raba. Waa sidii ciidannimada iyo dowladnimada lagu yaqiin. Cadowgii haddaan lala dirirayn, ma waxaa lala diriraa qofta hadasha? War hadal wax ma dhibo, war istoosi, war hawshaada wanaagsan. Ninkii aad tiri ma aha inaad cadow tahay ood la dirirayso. Shaqada inaad qurxidow rabaa, inuu nabad galow rabaa, in dadka Soomaaliyeed nabad galow rabaa, in dowladnimadu guulaysatow rabaa. Yaan loo arkin hadalka colaade, ha loo arka cadowga dadkeena laynaya colaad iyo in lala diro. Annagu saasaan dhihi lahaa.
Laakiin de marka la fiiriyo idinka ammaanka iyo kahadladiisa iyo wax kaqabadkiisa, dabcan in badan waad sheegtay in loo baahan yahay in weerar la qaado oo dowladdu ay tallaabo qaado, dabcan meelihii lagu duuli lahaa ay bartilmaameedsan yihiin. Laakiin dowladdu xog ma haysato meelaha dowladda ragga kasoo horjeeda Al-Shabaab meelaha ay joogaanna waa la yaqaanaa, laakiin xog ma haysato sida awoodoodu tahay, xaaladdu siday tahay. Ilaa iyo hadda xuraan dhab ah lama sameeyo. Haddii la heli lahaana dabcan tilaab baa la qaadi lahaa. Dowladda waxaa jira ciidamo kale oo ka barbar dagaalama, ha noqdeen kuwa diyaaradaha duuliyaha aan lahayn watay ama Maraykanku ha noqdeen, maxaa la yihahda ciidankan howlgalka AMISOM waddanka ku jooga, ama Uganda ama Burundi ama Kenya ama Ethiopia ama Jabuuti. Maxaa u diidaya in dowladda ay tala soo jeedin la timaado? Ma waxaa jira in dowladdu ay dagaal qaado laftirkeeda in caqabada ka dhalan karaan?
Wir caqabada kama dhalan karaana. Dowladdu waxay la dirira cidda la diriraysa, dowladdu waxay la dirire cidda dadkeeda dilaysa. Dowladdu waxay wakiil u tahay waa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ayadaa laga rabaa inay wardoon diyaarsato, maaha wardoon qorye sito oo mataqan qorye waxaa loogu talagalay mataqaana ciidanka cadowga la dirirayo furumaha jira. Dowladdu inay islaamaha mataqaana suuqa ku ganacsanaya, kuwa ariga cawska u doonanayo meelahaas mataqaana magaalada korkeeda iyo meelahaas cawska kasoo guranaya, kuwa mataqaana meelaha jiijiifa, curyaamiinta, ayadaa laga rabaa inay wardoon dad fiican inta oo qarsoodiya bulshada ku dhex jirta inay inta tababarato hawshii qaran lahaa jira qabsato, inay mataqaanaa hadday tahay weerar iyo hadday tahay ciidan qarsoon iyo hadday tahay abaabul heer degmo iyo heer gobol. Dowladda hawsha howlihii ay lahayd in loo tilmaamo maaha. Waa dowladdii dhammeedoon u wakiilanay inay howlihii qaranku lahay noo fulido. Waa inay si qarannimaha u shaqaydo, waa inay si hoose u shaqayso, waa inay cadowga marka ugu horeyda gudaha kala dirirto, bacday meel gaarsiiso, la daba joogoon laga harin ilaa mataqaanaa cadowga dalka laga idleeyo. Laakiin inta cadow jooga awa dowladdu waxay dowladnimada dowladda u ahayd iyo dadkay dowladda u ahayd iyo badbaadintiisa meeye?
Siyaasiyiinta laakiin dadka qaar waxay leeyihiin oo siyaasiyiinta ay ku jiraan, dowladda intii ammaanka iyo howlaha kale ku mashquul lahayd hadda waxay ku mashquulsan tahay dagaallo kale oo ay kula jirto maamul goboleedyada. Waa la socotaa dhowaan Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay, Galmudug xaaladda ka taagan waa la socotaa, maamul goboleedyada dabcan Hirshabelle wixii hore uga soo dhacay waa la socotaa. Marka sow lama dhihi karo dee dagaal kale oo hor laaba hadda dowladda ku furan oo kan ka duwanba?
Dowladda ayadaa laga rabaa inay is ururido, ayadaa laga rabaa inay dadkeeda la shaqeydo, ayadaa laga rabaa mataqaanaa qaab siyaasadeedka iyo halkay mataqaanaa u jihaysan tahay in dadka la nabadgeliyo. Magaalada Muqdisho xuduntii Xaruntii dowladda ah inaan maalin walba mataqaanaa weerar iyo weerar celin aan uga jirno ma aha. Waa inuu cadowgu meel lagula dagaaliyo, meel laga raad raaco ou tagaa. Gudahana waa inay hay-adihii u xil saaray ay nadiifiyaan, banaankana waa in cadowga lagala diriraa. Laakiin cadowgiiyo noo jooga ee mataqaanaa Laanta Buuro oo xaggaa noo jooga, beeraha iyo webiyada noo fadhiya, oo meel walba soo taagan, oo habeenkii inta soo dheelmada inuu magaalada fal ka fuliyo ay suuragal tahay, dowladda ciidamadeedu howl la yaqaan ha qabteen. Dowladda dadkeeda gobolka Banaadir iyo mataqaanaa hay-adaheeda nabadgelyada gobolka Banaadir hawsheeda ha nadiifiyeen. Ayadoo furinta tayo godad uga qodan yihiin ayaan inta la dagaalnoo ka bixinaan, haddana gudaha annagoo nadiifinteedii ku jirnaa xilka nala ka qaada. Dadkii xilka loo dhiibo Soomaaliyeed inay intii in ka badan iyo in shaqadan qabanayna ka qurxoon inay qabtaanaan ka sugaynaa. Sababta waxa weye laysu bedelaa shaqadana waa la wada leeya, waa hawsha qaranka, hawsha iyo qurxinteedana waxaa la rabaa qolaba qoladii ka dambayda inay ka fiicanto, ay ka shaqo qurxoonta. Waa sida dowladnimada iyo in dadka loo kala doorto ay tahay. Ma aha in adiga lagula jeclaado shaqada, ee waa in lagula jeclaado shaqa quruxdaada, lagugu jeclaado sidaad wax u qabatay iyo sidaad wax u manage garayday oo dalkii wax uga qabanayso, wax u qurxiday in lagugu jeclaadaa la rabaa. Maahane qoftaanan rabaa anugu maaha dowladnimo maaha. Dowladnimadu waxa weeye qoftii hawsha ku qurxoon iyo qoftii hawsha ku fiican iyo qoftii hawsha qabiir ku ah iyo qoftii mataqaanaa ku habboon in loo dhiibo.
Laakiin xildhibaan, wasiir adiga aan kaa baqayn ama ra-iisul wasaare adiga aan kaa warhayn inaad sharci u leeda inaad la xisaabtami kartoba haddii maarata uu jiro, sidee wax walba ku qurxonaanayaan? Ilaa adigii awood uma lehid inaad la xisaabtanto, marna waa ka gaabisay, marna uma yeeri kartid oo saaxiibo kaloo difaacaya baarlamaanka ku jira, mar isagii diyaar umaha hadduu rabo inuu maarata inta baarlamaanka soo hor istaago waxa dhacay uu ka hadlo. See marka shaqo fiican oo qurux badan oo hagaagsan oo shacbiga Soomaaliyeed ku qanca see lagu heli karaa marka?
Waxaan rajaynaynaa xisaabta iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugayaan haddaan nahay baarlamaan inaan ka soo baxno, inaanan qofna gaf ka gelin, qofna aanaan ugu eexan mataqaanaa ummadda danaheeda inay lumido. Waxaan rajaynaynaa wixii naloo idmadoon kitaabka u marnay inaan ka run sheegno, inaan xisaabtankeeda galno, inaan ummaddeena mataqaanaa xaquuqdeeda iyo sharafkeeda ilaalino. Dowladdana waxaan rajaynaynaa intoo kale la mariyo ama loo wakiishaye. Waxaan rajaynaynaa hay-addii fulinta inay howlaheeda qurxido, inay howlaheeda qabato, inay cid walba hawshii ay u dhiibatay dowladdu oo hay-adda fulinta ay u xil saartay inay mataqaanaa annaga horteen inay la xisaabtanto, inay shaqadii qabatay in kale ay ogaato. Hadday la xisaabtami weydana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisaabtano. Bulshada Soomaaliyeedna inay u bislaatay in la xisaabtami karo, baarlamaankuna inuu xisaabtamo inuu xaq u leeyahay. Haddii la yidhaahdo mooshin waxaa loo yeeray hebel hebel iyo wasiiraa loo yeeray, inayan u arag dowladda aana shacabkeena nala ku diriroon la dhihin baarlamaankii laaluushow rabaa, baarlamaankii lacagow doonaa, baarlamaankii dhibow ka shaqaynaya.
Taas waa iska dacaayad raqiis ah.
inaan Dantooda ka shaqaynayno oo wixii ummadda aan ugu xil saarayn inaan ka shaqaynayno inay ogaato, eeya nagu dhaliilina, noogu hambaliyaydo. Dooda baarlamaanku waa furan tahay, bulshadu waa dhegaysataa, waxa laga hadlaana waa ummadda danaheeda.
Waya. Laakiin xukuumadda markaan dhanka kale ka eegno, maalin walba way shaqaysaayo dabcan, ammaankii waa laga shaqeeyaa. Maxaa gaabiska keeni karaa?
Fiir, waa laga shaqeeyaa, laakiin shaqada haddaan sidii la raba loo qaban oo aan si dhaba loo qaban, waa la shaqeeyaa keliya wax tari mayso. Waxaan kuu sheegay Laanta Buuro inuu cadowgi mataqaanaa ka sokeeyo. Waxaan kuu sheegay inuu beeraha iyo mataqaanaa ay shabaabkii aradan hadba ka soo dheelmanayaan. Maxaa diiday in la weeraro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo tirada badan inay meelahaas inta cadowga ka eriyaan sii daba joogaan? Maxaa u diidan dowladduse inay iyo hay-adda fulinta wasaaradihii ku shaqada lahay inay mataqaanaa intaas dabagalaan oy xisaabtankeeda ay dabagalaan oy cadowga in lala diriro oo meelba meeshii ka sokayda joogo lagula diriro? Maxaa u diiday gobolka Banaadir? Maxaa u diidan iyo hay-adihii amniga gobolka Banaadir? Maxaa u diidan cadowgan maalin walba qaraxa ee baabuurta kusoo raraya inay geerishyada Iyo guryaha iyo meel walba ogaadaan, ay dadkooda abaabulaan oy dadkooda kalsooni geliyaan. Nin baa maanta wuxuu igu lahay waxyaaba aan arkay haddaan hadda dowladda usoo sheegi lahay, dowladdu ninkaasaa waxaa soo sheegay inay inta tiraahdo cadowgii aniga lay dilo oy bartilmaameed ba igu noqotaan ka cabsana.
Macnaha
Dowladdu ha muujiso ammaanada mataqaana xogta, ha muujiso ammaanada waxqabadka, ha muujiso ammaanada mas'uuliyadda, ha muujiso xilka laga rabo, ha muujiso inay mataqaanaa dalka waana la ilaali jiray waana la ilaali doonaa, ha muujiso hawsha laga rabo inay u dhowaato oo inay qabato ah, ha muujiso, ha qabato. Maalin walba shiraray amnigay ku jirtaa, maalin walba wixii isbedelay, wixii dheeraada, farsamadii cusub iyo cadowgaaga iyo taatikada la yimid, sidii mataqaanaa mid ka sarreyda loola imaan lahay, sidii dadka bulshada tababaro iyo sebinaaro loogu furi lahay si ay hawsha u qabsadaan u qabtaan, sidii shacabka iyo gabdhaha iyo xaafadaha mataqaanaa abaabulada loo gaarsii lahay si cadowga looga ribood keeno iyo si bulshada loogu xiro hay'adaha ammaanka ee heer degmo iyo heer gobol iyo inay la shaqeeyaan booliiska iyo nabad sugidda. Taatikadeedii waxaa laga rabaa hay'adihii shaqada ku lahay. Qof shacaba lagama rabo qof haddii riboodka loo geeyo aan mataqaanaa meelay ku dhaqaaqda iyo wax kaqabadkeeda shaqa ku lahayn.
waya hal arrin marka waxaan rabaa, dowladdu ammaanka waa ka shaqeysaayo, mar walba waxaan aragnaa wadooyinkii waa la xiraa, bara control oo baabuurta aysan ka gudbi karin baa la sameeyaa. Xaggee sharti ka qoransantaa marka dowladdii mar haddii ammaanka saa uga shaqeynayso, wadooyinka xiran yihiin, ciidama taagan yihiin, baabuurta soo galay la baarayo, kuwa baxay lala socdo, xaggee marka maxay ahayd balaayada ka jirtaa oo xalka laga heli laayo?
Aragtidan qabo waxa weeye magaalada markii horta ciid iyo lagu dhex xiri lahay iyo jidadka dhan la gooy lahay, foolxumada iyo ammaan darrada la muujin lahay, dhagax iyo ciid iyo waxba celi maayaan, mana noqonayaan mataqaanaa ammaan. Waxaan dhihi lahaa anugu tala ahaan, maadaama aan mataqaanaa meel ka habboon inaan ku sheega aan jeclaalahay, haddaan la hurayn magaalada in kor laga xiro oo laga xirayo jidadka soo gala, laga xirayo meelo ku habboon, ciidamo kala shisheeya, cadowga oo meesha jooga iyo meesha lagu maqlo lagu weeraro, gudahoo laga shaqeeyo. Haddaan intaas lala imaane jidadkaa la taagan yahay, ciidaa jidadka la dhiga, xaafado dhamaa la xiranaysa laleeyahay meeshaan ama waa xeradii nabad sugidda ama waa xero hebla. War waxaas laguma ilaali karo. Xaafado la xirto oo ciid lagu xirto ammaan looga shaqey ma karo. Cadowga in la bartilmaamaysado oo mataqaanaa qaababkii iyo taatikadii wax looga qaba lahay laysu diyaarsho, dad loo tababarto, mataqaanaa si fiican laysugu diyaarshaa wax looga qaban karaa. Marka waxaan rajaynaynaa hay'adaheena fulinta, hadday tahay wasiirka amniga iyo hadday tahay taliyaasha ciidamada iyo waxa weeye talo fiican iyo qorshe fiican oo ammaanka wax looga qaban karaa inay la yimaadiin. Saasaan anugu dhihi lahaa.
Waayahay, dabcan hadda jidadku mar walba waa xiran yihiin, mashquulka magaaladan waad aragtay, gawaaridii waa farabateen, dadkii maxaan ku rahdaa aad bay u socon layihiin, xaaladda amnina marba markasii dambeysa waxaa laleeyahay wakti kasta oo waddadu ay saas ciriir u noqoto khatarta waa badanta. Maxaa la gudboon maanta marka dowladda federaalka? Hay'ada waxaan aragnaa dowladda ka tirsan oo waddooyinkii bartamaha ka xirtay oo maxaa la ihahdaa ciriiri gelinaya shacbigii, haddii dhib dhaca khasaaruhu mar walba uu kasii dari karo.
Waxaan dhihi lahaa horta dadka la cadibayo oo hadda qof aan la oqoon haddii ay ku timaado baabuur ay wadato jidkana ay joogto, qofta in la baabuurka la baaro, qoftana la baaro. Haddaad baabuurkiina baarto qoftana baarto, maxay keeni kartaa? Ma aha in la yidhaha qoftan lama yaqaan, teesara ma wadato, dowladda uma shaqaydo. Shacabka Soomaaliyeeda inaad u shaqaydo kaa raba, ka koona ka koona inaad magaalada ilaalidaa lagaa rabaa, inaan qof Soomaaliyeed dib loo geysanaa lagaa rabaa ood mas-uuliyaddeedii qaaday. Madaxda kala sarreyda ee qaranka ayaa mas-uuliyaddii qaaday inay dadkii dalka ilaalido. Qaababkii wax loo baari lahay iyo qaababkii wax loo ilaali lahay iyo qaababkii ammaanka looga shaqay lahay, qaabab ka duwan in loo shaqeeyaa ma fiicna. Ciidda dalka markii lagu bilaabayo, guddoomiye ku-xigeenka amnigan ah gobolka Banaadir, Amisona waxay dhaheen, UN-ka waxay dhaheen meesha la Hotel Jasiira agtiisa jidkan waxaan goosanaynaa fidqo kamida, qayb kamida.
Qayb ka mid ah.
Shiraan la galna, waxaan yidhi ammaanna laguma ilaali karo mana qaadan karno.
Ammaan darro iyo foolxumay keenaysaa. Haddii aad nagala shaqaynayseen ammaanka, gacan naga siiya waxyaabihii aan idinkaga baahano. Cadowga waxaan kula diriraynaa meelahu joogay, annagoo isku dhegan oon diidanahay oon madaxdeena gobolka iyo mataqaanaa aan diidanahay, ayaa la yidhi madax naga sarreydaa jirta iyo haddee dowladdii dhexe dadkaas ha xirteen, jidkooda ha loo daayo. Qolaba maalinay xirat, qolaba maalinay xirat. War xaafadihii oo dhan iyo magaalada o dhan haddii guryo cideed laga dhigo, see quruxdii magaalada iyo ammaankii magaalada iyo horumarkii magaalada iyo dowladda iyo waxqabadkeeda sow ku muuqana? Dowladdu waa inay wax la taaban kara qabato, waa inay cadowga kala dirirto dhulbeereedkii la tabcalahayo ummadda Soomaaliyeed nolosha looga raadi lahay, waa inay kula dirirto dhulkii dadka Soomaaliyeed uu ku noolaay, waa inay kula dirirto dhulka uu ku ganacsan lahay, waa inay kula dirirto jidadka. War niman yaroo mataqaanaa tuuga ahoo dadka Soomaaliyeed raba inay nolol iyo naf u diidaan, inaan maalin walba lala warwareegno, annagoo beesha caalamka kaashanay, annagoo dowladda, annagoo dad ummad maskaan maskax alla siiya, wax la qaadan kara maaha.
Waaya.
Laakiin dowladdii qaadan laheedoo fulinta noogu xil saareedaa la xisaabtankeedii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii waxa loo tusay haddii la yidhahdo ha lala xisaabtamo ama la dhaliyo. Habar Jecloy Muuse waa kaas, ma ujeediin? Baarlamaankii waxuu rabaa in dowladda hadda la yageleelayo la dumiyo, markaasaa shacabkiina dowlad la-aan iyo wareer badan ay soo mareen, ay qaylo bilaabayaan. Waxaan rajaynaynaa in la xisaabtama waa dowladnimada. Dowladdu in lala xisaabtama ha ogolaato, ha ku shaqaydo xisaab. Shacabka Soomaaliyeedna in dowladda lala xisaabtamo oo hay-adaha u xil saaran ay isla xisaabtamaan, iyayan dhib u arag, waa dantii ummadda iyo dantii dowladnimadii.
Marka waxaad leedahay mar walba oo wadooyinka la xiro oo dadku ay mashquul iyo ciriiri dareemaan, dhib kastoo dhaca khasaaruhu waa badan karaa.
Waa badana. Hadda waxaan soo maray lambar afaran hadda ka imid. Isgoyska isgoysa baabuurta sanka iska haysa, mid dhexdaa hadduu qarxo in mise ummadoo halaaga. War waxaasu maahanaan qabaa anigu qaabka wax loo baarayo iyo qaabka wax loo ilaalinayo baabuurka. Horta ciddii aan markaas mas-uuliyad looga leexanayo oo lagu daynaya inan jirin in wax la baaro waa u arkaa, laakiin meelaha horta lagu baaraya inay ahaato magaalada ka kor ko laba, inay magaalada nafteedu ay u shaqayso guri guri. Annaga hadda xilliga aan joogno gobolka waxaan gaarnay gobolka Banaadir inaan isu diyaarino in 25 guriba la isku xiro, xaafad xaafad in la isugu xiro. Annagoo mataqaanaa diyaarintii ku jirna waa Beri, Xamar Jajab, mataqaanaa
Xamar Weyne.
Xamarweyne, Shangani, degmada la yiraahdo Boondheere, oon u diyaarina bishii qarash inta ku baxaysa, oo haddii aan lacag kaash u weyno inkee qaab mataqaanaa inaan hay-adaha qaar inta dhaqaala ka qaadano, dadka mataqaanaa ku caawinta meesha laga siinayay dadaan ku adeegsano, inaan inta mataqaanaa si pilot projectiya u siino aan u adeegsano ayaa xilka nala ka qaaday.
Waaya.
Dowladdu inay barnaamijya la timaado oo gobolku la yimaado oo hay-adaha amnigu la yimaadiin, qolo walba hawsha ay u xil saarantaha la timaado laga rabaa.
Waaya.
Qolada weerarka iyo difaaca hore iskalu inay barnaamijkooda la yimaadiin, qolada gobolka Banaadir iyo ilaalintiisa iyo dadka gobolka Banaadir ilaalintiisa u xil saaran inay la yimaadeen qorshahooda. Dowlad goboleedyadu haddee ayagaa laga rabay inay iyaguna sidaas oo kale u shaqeeyaan. Barnaamijkii dowladda dhexe ay hogaaminaysay ee ay ku baahi lahayd dalka, haddii magaalo madaxdiiba ay weerar iyo weerar celin ku jirto, see meel kale loogu gudbaa?
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan soo gabagabeeno, xildhibaan. Dabcan waxaana jira wax badan oo dabcan qalbigaaga ku jira, ama tala ahaan ha noqoto ama maxay ahayto aragti siyaasadeed oo ammaanka wax looga qaban kara ha noqoto, ama mid kaleo aqoon aad u leedahay ha noqoto. Waxaan rabaa si dowladdu ay u maqasho talooyinka aad jeedinaysaan, shacabkana maxay ahayto ay waxgal u noqdaan oo talada aad jeedinaysaan lafturkeeda qaybta ay ku leeyihin ay qaataan, ammaankana maxay ahayto gacan bira loogu dhigo. Maxay noqon kartaa talada aad usoo jeedin karta dowladda maanta iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan?
Horta golayaalaan leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan golayaasha wixii wax ku oola aan haddii Alla idin la tegi doono. Haddase talada aan bixinayo iyo talada aan hadda Idinla wadaagaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed siyo badan iyo dibeydyo badan iyo waa u baahan yahay iyo doodo badan oo laysku bislaynayo, loogu dhowaanayo hawsha, isfahanka iyo mataqaanaa wax badan bislaynaya. Waxa laga yaabaa inahaas yar inay qof kugu colaysato tiraahdo intaas dowladda ama lagu diidan yahay ama hebellowan rabin. Hor annagu hebel lama diidanin, dowladnimadaan rabnaa, shacabka iyo badbaadadiisaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno, guulaheennu ay muuqdaanoo mataqaanaa sanadba sanadba ka dambeeya iyo bilba bishii ka dambeyda inaan horumarkeenna iyo ammaankeenna iyo guulaheenna oo hore u socdo, dowladda sharafkeeda iyo waxqabadkeeda yahay, dadka Soomaaliyeed oo wanaaggeeda iyo nolosheeda yahay. Dowladdana kamidaan nahay, shacabka Soomaaliyeedna kamidaan nahay, oo labadaba waxaan la wadaagnaa wax badana naga dhexeeya. Sidii guulahaas ku imaan lahay in la gaaraana rabnaa. Marka golayaashana waa ka hadli doonaa goobtan aan hadda mataqaanaa aan idinkala wadaagayno. Mataqaanaa idinkana waxaan rabnaa inaan sii gudbino waxa aan qabno. Wanaagaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Waxa aan qabnaana waxa weeye inaan dadkeena badbaadino. Qofaa la dila haddii la yidhaahdo waa naxdi weyn iyo dhib badan. Diintuna waxay ka qabto hal qof oo la dilo waa garan kartaan ama waa taqaaniin. Dowladnimadana haddii qof la dilo iyo dadkeedoo la dila wax la qaadan kara maa. Haddana qof daayo wadar waxa loo dilaa, koox kooxa loo dilaa, oo waxa aan maraynaa wax yar iyo wax sahlan maaha.
Aad iyo aad.
Sidii anuga gudbi lahayn inaan la nimaadno taladeeda iyo dowladnimadeeda ayaan soo jeedinayaa. Waxa aan rabnaa waa intaas, iyo dowladdeenu inay mataqaanaa xilkeeda ay mataqaanaa wax ka qalloocdaan ma rabno. Waxaan rabnaa waktigeeda inay dowladnimadeeda iyo sharafkeeda ay meel fiican gaarsiido, inay weliba inta la timaado qorshooyin fiican iyo talooyin fiican iyo waxqabad fiican iyo badbaadin fiican ay insha Allah xiliyo kale loogu sii daraan rajeyna.
Aad iyo aad. Aad aad baa mahadsan tahay Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa ku mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan iyo weliba fakarkaaga saliimka oo aad barnaamijka dabcan Madasha Baarlamaanka Telefishinka Dalsan aad qayb kaga qaatay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Madasha Baarlamaanka. Waxaa barnaamijka daawadayaal idiin soo jeediyey, halkana idinkala socodsiin anigoo Cabdifataax Xasan Kalgacala. Waxaa dhinaca farsamada stuudiyaha telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ka qaabiyey Maxamed Axmed Maxamed Alfis, dhinaca kaamaradan waxa uu ahaa Yaxya Maxamed Axmed. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, annaga iyo guud ahaanba daawadayaasha waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiisale insha Allah. Nabadgelyo.